Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaam iyo subax wanaagsan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqa laidin rajeynaya. Waxaan u soo galay saaka mid kelibyada aan ku qoro Hadhwanaag hoosta wax kaga qoro, qolooyinka fikradaha commentiska wax kaga qorqora baan doonayaa inaan in yar idhaaho. Magaciisa sheegta Ridwaan iyo wax ku sheeg sheegta. Waxaan leeyahay inankaa yar ee qabyaaladu googoysay ee askarigan jaahilka ee jaahil murakab murabbac ee dhaka finish reer hebel ugu hiilinaya oo Garxajiskii Habar Jeclada laga kari laayay oo faqash ku sheegay baan doonaya inaan yar idhaaho. Horta waxaa la yidhi baaluqays moodwiil hadduu buuriye goys yahay ee bisqiyaa rag kuu geeya oon biidna kaa tarin. Aqoontaadu waa reer hebel iyo askarigoo daba carabto. Cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo Somalilandnimo jirtaa imka midna ma jirto. Runtaan kuu sheegaynaa, Garxajis iyo Habar Jeclaad sanka la gashaye. Waxaan ku idhi ninkii ugu horreeye dhintaa ee SNM magac leh ee dhintee derajo lahaa ina Salema weynuu ahaayo, nin Habar Jeclaabu ahaayo Soolamadowga. Waan kuu sheegayaa, Doolaal waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Case iminka la dhan buu joogaa. Isagii lixle raggii gale bay ahaayeen Madheero soo jabsaday. Ku dheeran maayo, tusaale yar yar maan ku siinayaa. Garxajis waan kuu sheegayaa, xeradan iminka uu bixiyey ina askar halkee ina askar xabad ka riday Aadan Shiine asagoo murqaan san oo dir dhabaqaad ka soo kacaa lagu toogto sabataag, dagaal kuma dhiman. Taariikhda waxaa idinku jira ina Habane, ina Habane nin la xaqiri kara maaha. Ina Habane halkaasuu taagay iyo reer Gabili Abiib Timacadde wallahayo taariikhdiisa isla mujaahida. Bal nin kala sheeg askarigan aadaba ordaysa halka uu xabadda ka riday. Bal sheeg Garxajis ina askarta uu xerada u bixiyey militariga, xerada tababarka ina askar kii sigaarka markii dhafoorka lagaga baktiinayay lalahaa shaaxi saxaaqaad sheegaysaa waxa kuu taro la baxsaday, kii loo culsan buu ahaa ina Koodbuur. Haddaba waan kuu sheegayaa, Lixle, Cabdilqaadir Koosaar, Maxamed Cali ninkii Cadaadle galay. Haddaba waan kuu sheegayaa, miyaan ku tirin karaya ya Maxamed Cali muxuu ahaa ina bahalka muxuu ahaa Cabdilqaadir Koosaar, Xasan Kayd, ina Haabiil, Xuseen Dheere. Maanta waxaa ila jooga Manchester Duuliya Xayd raggii ahaa aad garanayso, Duuliya Xayd raggii Madheero gale ah. Haddaba waan kuu sheegayaa, Carab waa kaa raggii xeradii ugu weyneed gala wuxuu ahaa Aadan Cadde, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waaqluu dhow kaga dhacay Manchester tan loogu jeexay indha. Haddaba waan kuu sheegaya Oto Biixi raggeedii. Bal askarigan meel intaaba taariikhooda waa lahayaa. Ciise Muuse waa la hayaa, nin xaqiri karaa ma jirto. Ninka Dhagoyne xaqiri karaa waa kii Ibraahim Dhagoyne, ninkii gale buu ahaa Buurta Sheekh, ninkii ciidankii Hargeysa watay buu ahaa ee galay 88 Talaato Codle iyo qaar kaloo badan. Bal waxa aad sheegtaa haddaba baaluqa ismood wiil hadduu buuriyo goys yahay ee bisqiyaa rag kuu geeyo oo biidna kaa waan kuu taataabanayaa weliba maaha wax walba inaad aad eegda guudkaan kuu marayaa. Bal hadda sheeg, car nin qura soo sheego nin Haabiil hayn, Haabiil hayn bahalki muxuu ahaa? Waan jeedaa ina Habana ahayn, ina Habanayn wareedhe. Waxaa la yidhi adduunya xaalka cid waliba waa hadlaysaa, mid waliba kaa soo midho baa soo hadlaya, kaa sheeganaya Ridwaanka. Waxaa la yidhi ya qoodhaba qoodhaba dhufaan kurusqatale wuu u quriyaaye baa la yidhi. Qoodhaba dhufaan kurusqatale wuu u quriyaaye bis marka se uu garbaha soo qabto Ee qayd yar kaga jeexo, qarqadhiisa waa laga baxaa. Ya, qarqadhiisa waa laga baxaa. Qoodhaba dhufaan kurusqatalay wuu quriyaa, qoodhaba dhufaan kurusqatalay wuu qatalay wuu qoriyaaye. Marka uu garbaha soo qabto ee qayd yar kaga jeexo, qarqadhiisa waa laga baxaa. Ya qulumtalaankiisa waxaan ku leeyahay, runtaynu isu sheeganaaye. Bal halkan baad nacnacdaad faqash ku sheegtaa Garxajis iyo Habar Jeclee, commentiska aad wax ku soo qorqortaaye, meelisi soo taag. Raggii ragga haw anigaa ku tiri, weliba waan kuu taataabtay, wallahi waan kuu taataabtay inaanan kugu dhamayn. Haragwaafiya raggii kala baxay kuma taaban weli. Raggii ciidankii Ballidhiig galay soo qaqabtay maca axmaaradii 2 cisho dabadeed uu kala baxay dhakhtarka Harge, dhakhtarka Burco. Haragwaafiyo xagguu jooga askargan? Xarshin buu dee ku cunayay Xarshin. Geeriyay maxaa tartaa baa la yidhi. Waxa la yidhi meel waaye, bal meel u baneeyaa. Headhe kuwa kaysheliga, adigoo kaysheli iyo gogorad xidhan kaa furay, Arab iyo Habar Jecliya bay ahaayeen iyo Garxajis. Runta aan kuu sheegay, Ciise Muusena kusoo dar. Adigoo gogorad xidhan, Ciise Muuse, Arab, Habar Jeclo iyo Garxajis, adigoo gogorad iyo kaysheli xidhan kuwii kaa furay ninka kaa dhigay, maanta sidaa umaad hadasheen, maanta sidaa umaad hadasheen. Inanka rawadan la yidhahaan gaar ula hadlaya. Ya waxaan markhaati lahayna caddaan Axmed Mire iyo waa kuwa halkan doolaal wata halkan lagu silcinayo shalayto oo taariikhdu ku sheekeeye lagu haysto oo runa. Axmed Mire iyo waa kuwii sawirnaa shalayto, Martilaaq iyo Siciid Xasan Siciid Xaaji Axmed Qulumbey waxaa ku sawiraa raggii ragga ahaa. Askarigan jaahilkee raggii maadigaa ka hadhay halkan ka bafbafle, bal wax ka sheeg, taariikhdiisa sheeg. Ota halkaa maxaa kuugu qoran halkaa? I love Somaliland. Anaa Somaliland kaa jecel, kii xoreeyena waa aniga iyo Arab iyo Habar Jeclo xoreeye ee shaliga kaa fura. Waa kaa I love Somaliland baa halkaa ku taala. Somaliland baa halkaa, anaa kaa jecel. Adigu reer hebel baad u daba cararaysaa, reer hebel iyo kursigaan ku fadhinaa. Markaasaad cadaalad darro iyo sinaan darro, sinaan la-aan. Hadda waan kuu sheegayaa, wax wada lahaanshalo in yari lama arag. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inamadiisa miyaa la arkay weli? 8 sanood buu kursiga ku fadhiyo. Riyaalo miyaa la arkay? Siilaanyo miyaa la arkay? Waa kuwa durbaba inamadiisa midna uu dadka suuqa ciidanka gaarkaa ka afduubayo, loo sameeyo xaafadaha gaara ku soo garaacayaan, weli juuq ka odhanin. Midna adduunka oo dhan wixii lahaa oo dhan mid wal iminkana diyaaradda Kenya sheer laga siiyey, asaga awgii loo furay markii diyaaradihii kale meelaha kale la xidhay, isagaa u furan iyo heego loo soo furay iyo qaadkii mirooga ahaa bay keenaysaa. Waa taa maalin walba la Somaliland xaggay jirtaa? Ka ilaalinayaa weli gaarhka ka haya waa aniga. This is ka burburinayaana jaahilka cadowga koowaad ee ay leedahay Somaliland waa askariga iyo inta la socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaluqa ismoodwiil hadduu biriyo goos yahay baan kuugu bilaabay, bisqilyaha rag kuu geeyaa unbiidna kaatrina ka soo jawaab, ka jawaab. Aftan jaro lahayd oo hunyo aan karkaraya iska saartay hugii buu yihi huri ya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.